Waxaan ku suganahay kasoo horjeedka sarta dheer ee loo yaqaano Sarta Anagnina oo ay degan yihiin dadka soo galootiga ah, kuwaasoo u badan Itoobiyaan, Eritrea iyo dad Soomaali ah. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Roma oo ay horkac u yihiin Axmed Sheekh iyo Khadar ayaa maanta gaarsiiyey raashin. Dadka sarta degan ayaa maalmahan waxaa ku socotay baaritaamo oo laga baarayo cudurka COVID-19. Haddaba 2 maalmood kadib dadkii la baaray ayaa waxay natiijadu noqotay positive oo ah in laga helay cudurka coronavirus. In ku dhow 30 qof oo ay u badan yihiin dad Soomaali ah iyo kuwa kale oo u dhashay Itoobiyaan iyo Suudaan oo ay wada deganaayeen dadka Soomaalida ayaa laga helay cudurka coronavirus. Dhammaan intii laga helay cudurka COVID-19 ayaa laga raray sarta Anagnina, waxaana la dejiyey hotel oo halkaas lagu karantiilayo.
Adeeg waxaan haynaa sar Ananina la yidhaah, qaxooti baa degan. Soomaalida nambarka ugu yaraa isla wada degan yihiin 201 qof baa deganaa lagu sheegay. Jiradii baa dadka qaarkood loo aruuriyey, meelo kalea la geeyey. Intii aan waxba haysan dad baa jira u soo hoyo jira meesha, hoyaadka kaliya u imaan jiro, meelaha kaartaska iyo bannaankooda ka soo qaraabo jira, wax ka soo cuni jiray. Dadkii baa hal sitimaan meesha ku go'doonsan, waxba aan haysan. Dadkaasaan wax aan soo gaarsiinay, saasaan meesha u joognaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Shaam Salaam Bire. Waxaan joognaa, aan ku sugannahay sarta Ananinia. Marka run ahaantii waxaan doonaynaa inaanu halkan waxaan u joognaa inaan volunteer ugu shaqeyno dadkan lagu xayiiray balaadsadan oo ah dad gaadhaya 400 ilaa 600 oo qof oo ajanabiya, Soomaaliya, Eritrean iyo Suudaan iyo Ethiopian isugu jira. Dadka Soomaalida waxay gaadhayeen ilaa 200 oo qof. Marka maadaamay dadkii lagu baloogay meeshii laguna xayiiray, waxay ka fursan weyday in dadkayaga bannaanka jooga aanu caawino, annagoo ka caawinayna wixii adeegay u baahdaan ee bannaanka looga soo gadayo. Sidoo kale waxaa ku jira dad qaar disable yihiin, dad qaarna yihiin dad xanuunsanaya sidoo kale, iyo dad maskixiin xitaa u xanuunsanaya. Waxaa kaloo ku jira dad bilaa sharciya oo aan wax sharciya lahayn oo aan heli karin xitaa xuquuqaha dadka Talyaaniga sharciga haysta ay heli karaan. Marka taas waxay ka fursan weyday in dadka Soomaalida ay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Talyaaniga oo dhan joogta inay isgaadhsiiso wacyigelintaas sidii dadka loogu shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa Universal TV, Maxamed Roberto, oo mar walba u taagan soo gudbinta iyo tebinta wararka ku saabsan dadkan Soomaalida ah ee karantiinka ku jira. Marka insha Allah Ilaahay khayr waxaan uga rajaynaa inuu caafimaad siiyo intii bugta. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo ka mida bulshada reer Soomaalida ah ee ku nool dalkan Talyaaniga oo dhan, khaasatan dhalinyaradu sidii ay uga jawaabeen baaqyadayadii ee kale marqaan dhalinyaradii shalay tolo iyaguna kasoo jawaabay baaqayagaas ee taburcaadka keenay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee magaalada Roma ayaa sheegay in ay halkan ku ekaan doonaan baaritaanka ilaa iyo inta laga xaqiijinayo caafimaadka dadka ku nool sarta Anagnina ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.